Marka taariikhda ay hadasho oo qalbiga Katalaan ka dhaqaaqo, dareenkooda waxaa ka guuraya naxariista. Bal qiyaas koox ka timid xaalad liidata ilaa ay noqoto mid ka mida kuwa ugu xooggan Yurub. Barcelona waxay ka gudubtay wakhtigii madaxa ay u raaricin jirtay kuwa ka horjeeda. Ha ku kadsoomin haddii aad malayday in habeenkii xalay toole uu ahaa mid keliya iska yimid kulan ka tirsanaa Champions League-ga. Bal keliya ma ahayn guul iska timid, waxayse ahayd darsi xaqiiqiya iyo taariikh kubadeed sida kelmaddu macne u leedahay, taasoo loo dhigay Jarmalka oo uu macallinka ahaa Ronaldinyaha cusub ee qalcadda Camp Nou, waa Brazilianka Raphinha. Maxaa ku dhacay reer Bayern? Sideese dhabarka ugu jeediya Robert Lewandowski? Xalay toole waxa uu ahaa habeenkii ballantu ay ku dhigteen Kataloniyaanka sidii ay ku soo ceshan lahaayeen sharaftooda iyo halyeynimadooda. Waxaanay ahaayeen Kataloniyaanku kuwa soo nooleeya kooxdooda. Wakhtiyada qaarkii waxay ku soo noolaayeen ilbiriqsiyo aan wanaagsanayn iyo tiiraanyo, jab iyo murugo, laakiin haddana wixii xalay toola dhacay waxaa la isla qiray inuu calan cusub dhashay, islamarkaana Barcelonadan ay tahay mid ka duwan tii hore. Kibirka macalinka cusub ee Hansi Flick, macallinkii hore ee Bavaria, waxa uu ahaa mid qorshe la doonayay kooxdan islamarkaana uga arguto. Waxa uu hore ula sameeyey kooxdiisa guuldarro xanuun badan oo ku dhacday Barcelona, laakiin maanta waxaa loo diiwaangeliyey kooxda Bavariyaanka waxay ahayd cashir kubadeed oo murugo leh iyo weliba darsi cusub oo farxad gelinaya cushaaqda Katalaanka. Wiilashii taariikhda qore ee kooxda kubadda cagta Barcelona sida Raphinha, Lamine Yamal, Pedri iyo Casado waxay ku soo noolaayeen habeen qurux badan, islamarkaana gilgilay quluubta Kataloniyaanka. Raphinha ma ahayn magac keliya oo garoonka iska taagnaa, bal waxa uu ahaa haliyey kubadeed oo bedelay taariikhda garoonkaasi habeenkii xalay toole. Kimmich waxa uu isku dayay kubadda in lugtiisa ay ku jirto, Bayerna guul uu u horseedo, laakiin waxaa darsi kubadeed u dhigay xidigaha daayarada ee Lamine Yamal iyo Marc Casado. Waxay ahaayeen asistiyo kala duwan. Mar waxaa soo xaadiraya Fermin Lopez, marna Casado, marna Lamine Yamal. Waxay ahaayeen Barcelona habeenkii xalay toole ilbiriqsi muhiim ahaa. Waxay soo ceshteen heybadoodii iyo karaamadoodii, taasoo muddo dhibaato ay gaaraysay. Lewandowski, saaxiibkii hore ee Barcelona iyo cadowgii xalay toole, qalbigiisu waxa uu qaybsamaa laba dhinac. Mar waxa uu ku noolaa xusuustiisii hore, marna xaadirkiisa maanta ee qalbiga Kataloniyaanka. Xasuuqii kubadeed ee xalaytoole ka dhacay garoonka Barcelona ee magaalada Barsha, dunida kubadda cagta waxaa loo iclaamiyey Barsha inay noqotay kooxaan garanaynin naxariis. Marka ay sheekadu taagan tahay kibirka iyo weynida Kataloniyaanka, waxay noqdeen kuwo dagaalamaya ilaa iyo daqiiqadii ugu dambaysay, kooxaan dhicin oo aan joogsan. Waxay ku soo noolaayeen wakhtiyo murugo badan, laakiin way ka soo baxeen, waxaanay noqdeen kuwo xooggan oo ka xooggan sidii hore. Waxay noqdeen kuwo aan u naxariisan kuwa ka horjeeda. Waxay dhaliyeen laba gool, waxay dhaliyeen saddex, waxay ku badiyeen afar, waxay ku badiyeen shan, ilaa laga gaaro lix gool. Hansi Flick waxau xasuuq kubadeed u geystay kooxdiisii hore Barcelona, isagoo u dhiibay afar gool. Waxaa lagu maadeystay kii ku maadaysan jiray wiilkii hore ee Muller, isagoo ku faani jiray mar walba uu imanayo Barcelona in gacantiisa ay sarrayn jirtay, islamarkaana isagoo qoslaya uu bixi jiray. Kubaddii xalay uu soo bandhigay Pedri waxay kaga dhignayd caalamka kubadda cagta, isagoo iska calaajinaya xanjadiisa, kuna ciyaaraya kubad beerta gurigiisa, lana ciyaaraya wiilasha iyo carruurta saaxiibadiisa. Raphinha waxa uu si rasmiya u burburiyey derbigii Berlin bartamaha madaxa Neuer. Barcelona waxaa la sugi doonaa siday ku soo xaadirto kulanka Clasico, taasoo Real Madrid ka soo baxday mid ka mida kulamadoodii ugu cajiibsanaa kadib markii ay laadeen kooxda kubadda cagta Dortmund. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa ku adkan doona oo gacanta sare yeelan doona? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa islamarkaana ugu muhiimsana ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada barnaamijkeena aanu ku hayno waxaa ka mid a oo ay ugu muhiimsan tahay Liverpool iyo weliba wacdarada ay sameyneyso iyo halka ay kusii jeedo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey haddii ay noqon lahaayeen nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba umuuro muhiima oo laga yaabo inaadan ogeyn Oo markaasi aan dul istaagi doono kuwa iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana aan ka warrami doono. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Marka la eego habeenkii xalay tole, kulamo badan waa la ciyaaray. Aston Villa waxay ka mid tahay naadiyada sanadkan si adag u dagaalamayay, weliba naadi guuleystay. Marka xalay tole aan filaya iyagu in habeen horeba ay filaya inay ciyaareen, laakiin waxaan rabaa xidig inaan ka soo qaato. Xidiga la yidhaahdo Duran wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan ee loogu hadalhaynta badan yahy, yacni kuwa ugu muhiimsan ee loogu hadalhaynta badan yahy. Waxaan ula jeedaa daqiiqadaha uu ciyaaray iyo tirada inta gool uu dhaliyey iyo goolasha go'aaminta leh iyo sida uu u go'aaminayo. Waxay noqdeen wax aad iyo aad cajiib u isla markaana hadalhayn badan dhaliyo. Waxaa la isweydiinayaa canugan aragtidiisa iyo sida u ciyaarayo iyo falsafadiisu. Dee kooxaha waaweyn ee Yurubaa wada daneynaya. Marka aad fiirisid kooxaha siday uga hadlayaan, 80% waxaad arkaysaa in marka ay wada rabaan Arsenal oo kale, nadiga Barcelona oo kale lagu tilmaamayo. Waxaan maqlayay xitaa nadiga City, sidoo kale Chelsea, naadiyo badan baa lala xiriirinaya markaas. Marka waan arki doonaa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool xalay way adkaatay, weliba qabyaareed qurux badan bay kooxda la timid. Yani rikooradaas cajiibka iyo qaabkaas uu ciyaaray macalin Arne Slot dadka qaar fajacay ku ridaysaa. Dhammaanteen maynan filaynin waxaan inay samayn karto xilciyaareed Liverpool. Macalinka kulankiisa ugu horreeyey xidigaha uu baranayo, waxaa la isla wada qiray Klopp xidigo inuu kaga tegay, laakiin taabashadiisa baa muuqata. Yacni ma aha meesha ma ogtahay Valverde iyo sidii aniga la ii siiyey baa garoonka iyo Ten Hag iyo Solskjaer iyo kale ma aha, oo garoonka xidigihii macalinkii iga horreeyay siduu u ciyaaray un baan ku ciyaaraya, ama 4-2-3 halaan kusoo gelaya, garoonka iska gelinaya, iyagaa dhalinaya. Ma aha. Macalinku fikrad baa garoonkiisa ku maskaxdiisa ku jirta. Marka uu garoonka soo galo, waxbuu garoonka ku dabaqaya. Fikraddaas haddii ay hirgasho, okay, waa ku soconaya. Haddii ay hirgeli weydo, waa imanaya, waa bedelaya. Garoonka waa laga arkaya. Marka sidoo kale macalinka waxaa ugu muhiimsan in isbeddel ay ka muuqdaan. Liverpool markaad fiiris, imise xidig baa wacdaraynaya? Diaz waxa ugu fiican uu leeyahay uu sanadkan ku siinaya. Gakpo oo sanadkii hore liitay waa kana, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Markaad fiirisid Gravenberch, waaba top star, top marka player. Markaa fiirisid waxa uu sameynayo, yani fikir mucayan waa jir, shaqa baa meesha ka socota, isbeddel buu sameynaya macalinku. Waa waxa keenaya marka inaanu aragno, inaanu eegno, in aan ma aragtay wax badan la dul istaago oo laga hadlo. Marka sida muuqata waxaa la tilmaamayaa inaysan sheekadu sahlanayn, inaysan markaasi fududayn marka la eego arrinta ugu muhiimsan oo ah nadiga kubadda cagta markaasi mayno ee Liverpool macalinkeeda in juhdi iyo shaqo uu geliyey. Runtii waa lagu ammaanayaa. Wax sahlan maaha in markaa 180 darajo. Sidoo kale Liverpool sanadkan sindhahan arkayo, iyada iyo City waa isku rafaadi doonaan horyaalka u tartamidiisu. Habeen taariikhi ayuu u ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhammaanteen waxaanu wada qirnay habeenkan cajiibka iyo weliba habeen habeen loo dhigay inuusan ahayn. Habeenkii la jibiyey derbigii Bayern Munich waxay kaga dhigan tahay habeenkii markaa xorriyadda ay qaateen Catalonia, sababtoo ah guushan ay gaareen, bandhigoodu, Hansi Flick sida uu u awooday markaasi marka xidigaha Raphinha fiiri adi habeenkan isagu sameynayo, waxa uu sameynayo eeg adiga. Waa canug xilaareedka hore Sacuudigu aadaa meeluu aadaa leey. Raphinha waa garab istaagay, kalsooni buu siiyey. Waxaa jirta hadal baa la weydiiyey macnaha Conte xalay, wuxuu yidhi macalinku muxuu idin siiyey baa layidhi macalinka. Wax kale ma dhihin, thiqa, confidence, kalsooni buuna siiyey buu yidhi. Yani waxay ku tusinaysaa inay waxa ay u baahnaayeen ay tahay taa. Kalsoonidu waa 50% guusha ama shaqada. Marka qofka hadduusan kalsooni qabinba, muxuu ka shaqeeyaa? Si kastoo u ordo ma keenayo waxba, sababtoo maba jirtaba, kalsooni ma jirto. Muxuu keenaa marka? Waxba ma keeni karo. Waa ordaya intuu u soconaya, nothing, waxba lama gaarayo. Marka that's why marka mushkiladda ay u jirtay, that's why marka fikir loo waayey. Hadda xalay markaad fiirisa Bayer Sida baaska ay u qaldayeen iyo fiiri Barcelona markaasi siday u saxayeen, waxay ahayd mid ka mid a pointiyadii ugu waaweynaa ciyaarta Bayer ku fashilantay. Markaa keliya wax baaska 100% sixi karay waxaa ka jiray Harry Kane, inta kale zero bay ahayd. Markaad fiirisid Barcelona, anigu waxay cajabisay falsafadiisa iyo geesinimadiisa. In Bayer adigoo la ciyaaraya oo xidigahaas orodka badan haystaan, goosha waa waxaan ka digayna dhammaanteen, laakiin wuxuu ahaa geesi. Haddii laga badin lahaa isagaa lagu eedi lahaa, waa sax, fikirkaas baa dilay baa leeyahay, laakiin waxay ahayd arrin khatara, wuuna qaatay. Adiga haddee fulay, adiga ma maxaa muxuu keenayaa? Laakiin geesigu waa sax, nasiibkuu garab taagnaanaya, laakiin waa inuu u bareeraa. Wuu u bareeray, waxa uu helay guul. Aniga waxaan dhihi karayaa guushan waxay soo xasuusinaysaa guushii markaa 8-2dii Bayer. Sida Bayer ay noqotay koox laga baqo ay xalaytole Barcelona u noqotay koox laga baqo, waayo adiga Aston Villa ama koox kale oo Atletico iyo ma aha, maogtahay, Bayer baa adiga kaga adkaatay afar gool, yani gool iyo laba maaha, arbaca. Yani qofka caqliga ma gelayo. Marka dadkao dhan waxa waaye way hadda kooxaha way ka baqayaan. Marka la eego xilciyaareedka horyaalka markuu soo galo, fiiri horyaalka ilaa hadda, kooxdu waxay soo gelaysaa iyadoo niya jabsan. Marka Barcelona kugu aadan la yidhahdo, iyadoo qalbiga xanuunayo oo qalqalaysa, gool markay dhaliyaan fiiri, waa ku dhufanayaan ilaa iyo markaa daqiiqada ugu dambeysa, ma joojinayaan. Shaksiyadda macalinka iyo weliba markaasi waxay rucbi ku abuureysaa kooxaha u iman doona. Marka caqliyaddan waa caqliyad halis badan. Marka laba arrin bu way leedahay, waa sax mararka qaarkii, laakiin haddii Barcelona inta ay qabato Real Madrid 3 iyo 4 inta ka dhaliso ay kaga adkaato, dib dambe horyaalka laysuma weydiinayo, sababtoo ah Barcelona waxay leedahay joogteyn kooxahan yar yar oo dhan ba waa ka raaci kartaa, cagsiga Real Madrid oo aad arkaysaa laba gool, hal gool, waa kulankan waa kufeen, kan akhir saac bay fakadeen. Ma jirto meeshan. Waa aragtay de Cambia saddex ama qeybta horeba 3 iyo 4 baa laga tegaya. Waa waxay kaga wanaagsan tahay. Marka waan arki doonaa waxay la yimaadaan. Adigu maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula wadaag.